Kevin De Bruyne waxaa ka tegay oo iska eriyay qoyskii korsaday, saaxiibtiina way khiyaantay iyadoo xidhiidh la yeelatay mid ka mid ah saaxiibadiisa kooxda xilli uu maray wakhtigii ugu adkaa noloshiisa. Tababarihiisa ayaa xitaa ka saaray kooxda, warbaahintuna waxay ku tilmaameen ciyaaryahan fashilmay oo flop ah. Laakiin inkastoo uu la kulmay diidmo iyo niyad-jab badan, haddana Kevin weligii ma uusan quusan. Wuxuu sii waday dadaalkiisa, ugu dambeyntiina wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaaryahanada kubadda cagta ugu waaweyn adduunka. Markaas sidee ayuu Kevin uga soo gudbay markii la diiday oo loo arkay inuu fashilmay, ugu dambeyntiina uu ku noqday xiddig weyn oo kubadda cagta ah? Tani waa sheekada Kevin De Bruyne oo dhammaystiran. 28-kii Juun 1991-kii ayuu Kevin De Bruyne dhashay, waxaana uu ku koray magaalo yar oo ku taalla dalka Belgium. Noloshiisuna waxay ahayd mid caadi ah. Markii uu yaraa, Kevin De Bruyne wuxuu markasta kubadda ku ciyaari jiray beerta gurigooda. Marar badan ayuu kubadda ku jabiyey dheriyada ubaxa ee beerta yaalla. Taas awgeed, waalidiintiisu waxay u diideen inuu beerta ku isticmaalo lugta midig. Arrintan yarna waxay noqotay mid aad muhiim u ah mustaqbalkiisa, sababtoo ah maanta Kevin De Bruyne waxa uu si heer sare ah ugu ciyaari karaa labada lugood, taasoo ka dhigtay mid ka duwan xitaa ciyaartoy badan oo xirfadlayaal ah. Markii uu 6 sano jir ahaa ayuu ku biiray akademiyad kubadda cagta ah oo ku taalla deegaanka uu ku noolaa, halkaasna si degdeg ah ayuu ugu noqday xiddiga ugu fiican. Kevin waxa uu ahaa wiil aad u xishood badan, laakiin markay timaado kubadda cagta muusan ka baqi jirin inuu fikirkiisa sheego. Marar badan ayuu ka xanaaqi jiray oo ku qaylin jiray carruurta kale, sababtoo ah wuxuu dareemayay in heerkiisu ka sarreeyo. Kevin De Bruyne wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay inuu la ciyaaro ciyaartoy ka fiican. Sidaasi darteed, isagoo 8 sano jir ah ayuu ku biiray akademiyadda kooxda Gent, oo ahayd kooxda ugu fiican ee ku dhow magaalada uu ku koray. Kevin waxa uu Gent joogay 6 sano, laakiin halkaas sidoo kale wuxuu ku dareemay isla dhibkii. Waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda, mana uusan ku faraxsanayn heerka ciyaartoyda kale. Garoonka dhexdiisa marka uu joogo waxa uu ahaa mid qaylo badan oo xanaaq badan, laakiin bannaanka garoonka waxa uu ku ahaa wiil xishood badan oo dadku la yaabaan. Markii ay albaabka u soo garaacday kooxda ugu fiican dalka Belgium, Kevin ma uusan diidin fursaddaasi. Sidaasi darteed, isagoo 14 sano jir ah ayuu keligii u guuray dhinaca kale ee dalka si ugu biiro akademiyadda Genk. Laakiin halkaas ayay noloshiisu si dhab ah ugu adkaan doontaa wiilkan yar. Kevin De Bruyne waxa uu sheegay in labadii sano ee ugu horreeyay ee uu joogay akademiyadda Gent ay ahayd wakhtigii ugu kelinimada badnaa noloshiisa. Sababtuna waxay ahayd in Kevin weli uu ilmo yar ahaa. Akademiyadda Gentina waxay u diyaarisay qoys martigelin ah oo uu la joogo inta uu xilli ciyaareedku socdo. Laakiin Kevin waxa uu ahaa ilmo aad u xishood badan, badanaana wuu iska aamusnaan jiray. Dadka kalena si badan ugama dhex muuqan. Dugsiga wax dhibaato ah kuma qabin. Waxa uu mar walba diiradda saari jiray kubadda cagta. Markii sanadku dhammaaday, Kevin si farxad leh ayuu u macasalaameeyey qoyska. Waxay u sheegeen inay mar kale is arki doonaan, laakiin markii Kevin uu guriga ku soo laabtay xagaagii, waxa uu arkay wejigii waalidkiisa oo niyad jabsan. Waalidkiina waxay u sheegeen war aanu weligii ilaabi doonin. Qoyskii martigelinayay may rabin inuu dib u soo laabto. Kevin waa uu yaabay, wuxuuna weydiiyey sababta. Markaas ayuu malqay lix eray oo maskaxdiisa muddo badan kusoo laablaaban doona noloshiisa oo dhan: "Sababtoo ah waa qofka aad tahay." Qoyskanna waxay u sheegeen kooxda in Kevin uu aad u aamusan yahay, uu yaab badan yahay oo ay adag tahay in lala macaamilo. Kevin waxa uu dareemay khiyaamo iyo murugo, waxaana uu sii darnaa in qoyskaasi ay kooxda u sheegeen in Kevin yahay ilmo dhib badan. Sidaasi darteed kooxdu may rabin inay bixiso qoys kale oo uu la joogo. Ugu dambeyntii Kevin waxaa loo diray dugsi hoy ah, boarding school ah, laakiin ma ahayn dugsi caadi ah. Waxay ahayd dugsi loogu talagalay carruurta dhibaataysan. Kevinna weligii ma uusan ilaabin ereyadaasi. Kevin waxa uu xanuunkaas iyo diidmadaasi u bedelay tamar iyo dhiirigelin. Waxa uu ballan qaaday waalidkiisa, 2 bilood gudahood waxaan u ciyaari doonaa kooxda koowaad ee Genk. Bishii ugu horreysay markuu soo laabtay, Kevin waxaa la fadhiisiyey kursiga kaydka ciyaar ay da'yartu ciyaaraysay, laakiin halkaas ayay wax waliba iska beddeleen. Nasashada kadib ama haafkii dambe ayuu macallinku garoonka geliyey. Kevin maskaxdiisa waxaa ku soo noqnoqonayay ereyadii qoyska. Markaasuu dhammaan xanaaqii iyo xanuunkiiba garoonka ku muujiyey. Kevin waxa uu yidhi: "Hal gool mar dambe kuma rabaan, laba gool aad baad u aamusan tahay, saddex gool way kugu adag tahay, afar gool mar dambe kuma rabaan, shan gool sababtoo ah sida aad tahay." Hal ciyaar gudaheed ayuu dhaliyey shan gool. Tanina waxay noqotay beddelkii ugu weynaa noloshiisa. Bandhigiisaas kadib, Kevin waxaa looga yeedhay kooxda koowaad ee Genk, wuxuuna fuliyey ballankii uu waalidkiisa u qaaday, iyadoo dhowr maalmood oo keliya ay ka harsan yihiin labadii bilood. Kadib wax yaab leh ayaa dhacay. Qoyskii martigeliyey ee hore u diiday Kevin ayaa mar kale soo laabtay, waxayna yidhaahdeen arrintu waxay ahayd isfahan la'aan. Hadda waxay ogaadeen in Kevin yahay xiddig soo baxaya, waxayna ka qoomameeyeen go'aankoodii. Laakiin Kevin wuu diiday, wuxuuna ku yidhi: "Markii hore waxaad igu tuurteen qashinka, Hadda oo aan guul gaadhay ayaad rabtaan inaad ii soo laabataan." Ugu dambeyntii, Kevin waxa uu sii waday waddadii uu ku gaari lahaa riyadiisa, wuxuuna noqday ciyaaryahan kubadda cagta ah oo xirfadle ah, kaasoo maanta ay dunida u taqaano Kevin De Bruyne. Bishii May sanadkii 2009-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee Kevin De Bruyne uu ciyaaro ciyaar rasmi ah kooxda koowaad ee Genk, halkaasi oo uu ku qaadan doono sannadada soo socda ee xirfadiisa. Sanadba sanadka ku xiga, Kevin waxa uu sii wanaajinayay xirfadiisa ciyaareed. Sanadkii 2011, Kevin De Bruyne waxa uu ka caawiyey kooxda Genk inay ku guuleysatay horyaalka Belgium markoodii saddexaad taariikhdooda, wuxuuna sidaasi u sameeyey isagii saaxiibadiisa iyo ciyaaryahanka uu saaxiibka la ahaa ee Thibaut Courtois. Wakhtigan, Kevin waxa uu bilaabay xidhiir jacayl oo uu la lahaa gabadh la oran jiray Carolina, laakiin labadan qof waxay ugu dambeyntii si weyn u khiyaami doonaan Kevin De Bruyne. Waxaas waan ka sheekayn doonaa. Hadda wax walba waxay u muuqdaan kuwo wanaagsan. Kevinna wuxuu sidoo kale kulan rasmi ah u ciyaaray xulka qaranka Belgium, ciyaar saaxiibtinimo oo ay la ciyaarayeen Finland. Tanina waxay ahayd bilowgii jiilka dahabiga ah ee Belgium oo ay ka buuxeen ciyaartoy hiba leh sida Kevin De Bruyne, Eden Hazard iyo kuwo kale oo badan. Intii uu wakhtigan jiray, Kevin wuu faraxsanaa, waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah hiboolayaasha ugu wanaagsan ciyaartoyda yaryar ee Yurub. Kooxaha waaweyn ee Yurub ayaa ku raad joogay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu 7 milyan oo gini ugu biiro Chelsea, isagoo uu saxeexay heshiis 5 sano ah. Taageerayaasha Chelsea waxay Kevin u arkayeen inuu noqon doono Frank Lampard xiga, iyagoo rajeynaya inuu booska ka dhaxli doono halyeygooda. Qorshuhuna wuxuu ahaa in Kevin si toos ah amaah loogu diro xilli ciyaareedkiisa ugu horreeya si uu u helo kulamo badan oo uu ciyaaro. Sanadkii 2012 2013, Kevin De Bruyne waxaa amaah loogu diray kooxda Werder Bremen ee horyaalka Bundesligaha. Xilli ciyaareedkaas Kevin De Bruyne waxa uu dhaliyay 10 gool, waxaana uu caawiyey sagaal kale, taasoo ahayd rikoorkii ugu fiicnaa waqtigaas. Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta daayarka sanadka ee horyaalka Bundesligaha, maadaama uu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican xilli ciyaareedkaas oo dhan. Markii xilli ciyaareedku dhammaaday, Kevin waxa uu ku soo laabtay Chelsea, waxaana mar labaad la qorsheynayay in amaah loo diro, sababtoo ah kooxo badan oo Jarmalka ah ayaa raadinayay inay helaan. Laakiin Chelsea waxaa yimid tababaraha cusub ee Jose Mourinho, kaasoo Kevin ku yidhi: "Waad joogaysaa, waxaana rabaa inaad qayb ka noqoto kooxda." Kevin wuu joogay Chelsea, balse muu ogeyn in noloshiisa oo dhan ay u bilaabmi doonto waqti burbur ah, labada dhinacba, gudaha garoonka iyo noloshiisa gaarka ahba. Kevin De Bruyne iyo saaxiibtiisa Carolina waxay wada joogeen muddo 3 sano ah. Maalin ayay Carolina go'aansatay inay safar lama filaan ah u tagto Madrid. Markii ay Madrid joogtay, saaxiibka Kevin iyo ciyaaryahankii ay xulka Belgium u wada ciyaarayeen ee Thibaut Courtois ayaa la kulmay Carolina. Halkaas ayay xidhiir qarsoodi ah ku yeesheen. Arrintu halkaas kuma ekayn. Carolina waxay wareysi ku sheegtay iyadoo leh: "Habeenkaa Thibaut Courtois waxa uu siiyey, waxaan ka waayay xidhiirkii 3da sano ahaa ee aan la lahaa Kevin De Bruyne." Markay arrintaasi dhacday, Kevin aad ayuu u niyad jabay, waxaana uu dareemay khiyaano laba dhinac ah. Tiisii ayaa khiyaantay, saaxiibkii ayaa sidoo kale khiyaamay. Tababaraha xulka Belgium ayaa Kevin la hadlay, waxaana uu siiyey fursad uu Courtois uga mamnuuci doono xulka qaranka, laakiin Kevin naxariis ayuu u muujiyey, waxaana uu go'aansaday inuu sii wado xidhiirka xirfadooda oo keliya, inkastoo wixii dhacay ay dhaceen. Si kastaba, dhacdadani waxay Kevin gelisay waqti adag oo madow, waxaana ay saamaysay qaab ciyaareedkiisa garoonka. Subax ka mid ah bishii Desembar, tababaraha Chelsea ee Jose Mourinho ayaa Kevin ugu yeedhay xafiiskiisa, waxaana uu ku yidhi: "Hal assist, zero goal, 10 kubadood oo aad dib u soo celisay." Kadibna Jose Mourinho waxa uu bilaabay inuu akhriyo tirakoobka ciyaartoyda kale ee khadka dhexe ee Chelsea. Markaas Kevin waxa uu fahmay in mustaqbal uusan ka lahayn Chelsea. Wuxuu ka baxay qorshihii Mourinho. Muddo yar gudaheed, Kevin waxaa laga iibiyey kooxda Wolfsburg ee Bundesligaha. Xilligaas noloshiisa wax walba waxay u muuqdeen mugdi. Saaxiibtiis waxay uga tagtay ciyaaryahankii ay isku dalka ahaayeen, tababarihii kooxduna wuu iibiyey isagoo lama fiicna. Laakiin Kevin arrintaasi ma aysan quusgelin. Waxa uu xanuunkiisii u bedelay tamar, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo soo laabasho weyn oo taariikhi ah. Markii uu bartamaha marayay xilli ciyaareedkii 2013 2014, Kevin De Bruyne isagoo 22 sano jir ah ayuu ku biiray kooxda Wolfsburg, waxaana uu ahaa ciyaaryahan xanaaqsan oo doonaya inuu caddeeyo in dadkii shaki geliyey ay qaldanaayeen. Si degdeg ah ayuu ula qabsaday qaab ciyaareedkii kooxda, waxaana uu bilaabay inuu dib u dhiso kalsoonidiisa. Kevin ayaa mar dambe yidhi: "Waqtigii aan joogay Wolfsburg waa halka wax walba ay isku beddeleen. Ma ahayn oo keliya garoonka dhexdiisa, balse sidoo kale noloshayda," sababtoo ah waqtigaasi ayuu la kulmay gabadh markii dambe noqotay xaaskiisa.
Kevin waxa uu arkay gabadh like garaynaysa waxa uu soo dhigo Twitterkiisa, waxaana uu rabay inuu fariin u diro, laakiin waa uu ka xishooday. Ugu dambeyntii saaxiibkii ayaa ka qaaday teleefanka oo fariin u diray gabadhii. Taasina waxay noqotay tallaabadii yareed ee noloshiisa beddeshay, waxaana sidaasi ku bilowday xidhiidh ula yeeshay jacaylkiisa nolosha. Markii noloshiisu hagaagtay, Kevin waxa uu galay xilli ciyaareedkiisii xigay isagoo si cajiiba u ciyaaray, waxaana uu dhammaaday xilli ciyaareedku isagoo dhaliyay 16 gool, isla markaana sameeyey 28 caawin, taasoo jebisay rikoodhkii caawinta ee Bundesligaha. Kooxda Wolfsburgna waxay ku dhammaysatay kaalinta labaad ee liiska kala sarreynta horyaalka Bundesligaha, sidoo kalena waxay ku guuleysatay koobka DFB Pokal. Kevin De Bruyne xilli ciyaareedka cajiibka ah awgii waxaa loo doortay ciyaaryahanka sanadka ee Bundesligaha. Bandhigaasi cajiibka ah ayaa keenay in kooxda Manchester City ay xiisayso. Kevin waxa uu rabay inuu mar kale isku dayo inuu horyaalka Premier League ka ciyaaro, sidaasi darteed isagoo 24 sano jir ah ayuu ku biiray Manchester City qiimo dhan 55 milyan oo euro. Warbaahinta Ingiriiskuna waxay ku tilmaameen in lacagta laga soo bixiyey ay tahay mid khasaartay, sababtoo ah hore ayuu ugu fashilmay Chelsea. Laakiin mar kale Kevin waxa uu diyaar u ahaa inuu dadka ka sheekiyey qaladkooda tuso. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey waxa uu ku bilowday si fiican, isagoo dhaliyey goolal kulamo waaweyn, laakiin bartamihii xilli ciyaareedka kulankii ay la ciyaarayeen Everton ayuu ka dhaawacmay jilibka, taasoo keentay inuu ka maqnaan doono garoomada dhowr bilood. Isla waqtigaasi xaaskiisa ayaa waxay lahayd uur 8 bilood ah, ilmahoodii ugu horreeyey. Kevinna wuxuu dareemay inaanu waxba qaban karin, sababtoo ah wuxuu ku soconayay ulaha dhaawaca oo muu caawin karaynin. Si kastaba ha ahaatee, way ka gudbeen waqtigaasi adag. Kevinna waxa uu sheegay in tani ay ahayd mid ka mid ah waqtiyadii ugu muhiimsanaa noloshiisa, sababtoo ah wuxuu ogaaday in wax ka muhiimsan kubadda cagta ay jiraan, taasoo ah qoyskiisa. Markii uu ka soo kabtay dhaawaca, Kevin De Bruyne waxa uu garoomada ugu soo laabtay si ka awood badan sidii hore, isagoo gool dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay ee uu ku soo laabtay. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee Manchester City waxa uu noqday mid guul leh, waxaana uu caddeeyey inuu u qalmo inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Markii xilli ciyaareedku dhammaaday, tababaraha caanka ah ee Pep Guardiola ayaa loo magacaabay tababaraha cusub ee Manchester City. Markii ugu horreysay ee Pep iyo Kevin De Bruyne ay wada hadlaan, Pep waxa uu ku yidhi: "Kevin, i dhegeyso, waxaad si fudud u noqon kartaa mid ka mid ah shanta ciyaaryahan ee ugu fiican dunida." Tanina waxay Kevin u ahayd dareen cusub markii ugu horreysay noloshiisa. Ma uusan u baahnayn in qof qaladkooda uu tuso ama caddeeyo inuu fiican yahay. Hadda wuxuu haystaa tababare si dhab ah u aaminsan. Wuxuu keliya u baahnaa inuu tuso in kalsoonidiisu ay saxan tahay. Xilli ciyaareedkii 2016-2017 waxa uu ahaa mid aasaasi u ah Pep Guardiola iyo Manchester City. Kevin De Bruyne waxa uu ku jiray qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo dhaliyay 7 gool, isla markaana caawiyey 21 gool. Inkastoo Manchester City aysan ku guuleysan wax koob ah sanadka, Kevin waxa uu ku dhammaystay kaalinta 14aad ee Ballon d'Or-ka, taasoo ka dhigtay inuu ahaa ciyaaryahanka 14aad ee ugu fiican dunida. Tanina waxay ahayd guul weyn, inkastoo uusan weli gaadhin top 5-ka ugu sarreeya. Sanadkii 2017-2018, Manchester City waxay si buuxda u qabsatay Premier League, iyagoo ku guuleystay horyaalka. Kevin De Bruyne waxa uu ahaa qayb aad muhiim u ah oo ka mid ah kooxdaas, isagoo dhaliyay 12 gool, sameeyeyna 21 caawin. Sanadkan sidoo kale Belgium waxay gaadhay kaalinta saddexaad ee koobka adduunka ee 2018, taasoo noqotay guushii ugu weyneed ee taariikhda xulka Belgium. Dad badan waxay aaminsanaayeen in jiilkan xiddigaha Belgium uu awood u lahaa inuu ku guuleysto koobka adduunka, balse waxaa jira khilaaf u dhexeeya Kevin De Bruyne iyo Thibaut Courtois. Sanadkan Kevin waxa uu ku dhammaystay kaalinta sagaalaad ee Ballon d'Or-ka, isagoo hal tallaabo u soo dhowaaday inuu noqdo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka. Sanadkii 2018-2019 waxa uu ahaa sanad adag Kevin De Bruyne, sababtoo ah dhaawac weyn ayaa ka reebay qaybo badan oo xilli ciyaareedka ah. Si kastaba ha ahaatee, Manchester City waxay ku guuleysatay domestic treble, iyagoo qaaday Premier League, FA Cup-ka iyo League Cup-ka. Xilli ciyaareedkii 2019-2020, Kevin De Bruyne waxa uu galay taariikhda Premier League, isagoo bixiyay 20 assist xilli ciyaareedkaas, taasoo la mid noqotay rikoodhkii uu hore u dhigay Thierry Henry. Tanina waxay caddaysay inuu yahay mid ka mid ah playmakerska ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Sidoo kalena waxaa loo doortay ciyaaryahanka sanadka ee Premier League, laakiin sabab la xidhiidha COVID-19 sanadka Ballon d'Or-ka lama qaban, sidaas darteed lama ogaan karo kaalinta uu ka galay. Sanadkii 2021, Kevin waxa uu ku dhammaystay kaalinta sideedaad ee Ballon d'Or-ka, taasoo mar kale muujisay inuu weli ka mid yahay ciyaaryahanada ugu fiican dunida. Sanadkii 2022, Manchester City mar kale waxay ku guuleysatay Premier League. Kevin De Bruyne waxa uu dhaliyay 19 gool, Isagoo caawiyey 15 gool, waxaana markaa loo doortay ciyaaryahanka sanadka ee Premier League, waxaana uu ku dhammaystay kaalinta saddexaad ee Ballon d'Or-ka, taasoo ka dhigtay ciyaaryahanka saddexaad ee ugu fiican dunida. Sanadkii 2023, Kevin wuxuu mar kale galay kaalinta saddexaad ee Ballon d'Or-ka, laakiin sanadkan waxa uu ahaa mid ka weyn abaalmarin shakhsi ahaaneed, sababtoo ah Manchester City waxay ku guuleysatay treble taariikhi ah: Premier League, Champions League iyo FA Cup-ka. Intii lagu jiray safarka Champions League, waxay la kulmeen Real Madrid, taasoo keentay in Kevin uu wajaho Thibaut Courtois. Kulankii koowaad, Kevin waxa uu dhaliyay gool cajiib ah oo u muuqday inuu yahay aargoosi. Kulankii labaad, Manchester City waxay ku badisay 4-0. Kevinna waxa uu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican. Hadda 2026, Kevin De Bruyne waa 34 jir. Waxa uu ku guuleystay koobab badan, shakhsi ahaan iyo koox ahaanba. Waxa uu ka gudbay diidmooyinkii qoyskii uu la noolaa, khiyaamadii saaxiibkii, dadkii ku sheegay inuu fashilmay. Ugu dambeyntiina wuxuu caddeeyey in dhammaan dadka ka shakiyey ay qaldan yihiin. Maanta Kevin De Bruyne waxaa loo arkaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta, welina waxa uu ku jiraa heerkiisii ugu sarreeyey.